Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah wadooyinka Hargeysa oo la xiray iyo boqolaal askari oo ka amar qaadanaysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la duldhigay guryaha ay mucaaradku ka degan yihiin magaalada Hargeysa. Dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed ee Itoobiya oo meesha laga saarayo iyo jabhadda TPLF oo abaabul xoogan wada. Maxaa ka jira in la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda TPLF? Jaamacadda Carabtu waxay ballanqaad cusub u samaysay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Iyo qaadka laga soo dhoofiya dalka Kenya oo ku qulqulaya deegaanada kala duwan ee dalka kadib markii ay dowladda Soomaaliya isbedel cusub uu ka dhashay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaynu ku dultagi doonaa warka Dunida TV. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa lasoo bixiyay habeenkii xalay ahaa boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan sida booliska, militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee loogu talagalay inay ka hortagaan abaabullo ay wadaan mucaaradka. Ciidamada ayaa la dhigay dhowr xaafadood oo ka tirsan magaalada Hargeysa, qaar ka mid a wadooyinka muhiimka, waxaana la sheegay in amarkan uu bixiyey Korneyl Muuse Biixi Cabdi kadib markuu musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cir uu goob fagaara oo ku taala gudaha Hargeysa uu dadka kula hadlay, uuna sheegay inuu horkici doono isbedelo iyo dabadbaxyaal xoogan oo looga soo horjeedo Muuse Biixi Cabdi iyo in dowladiisa looga baahan yahay inay qabato doorashada madaxtinimada. Waxaa la xaqiijiyay in ciidamada uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliska Master Dabagale iyo saraakiil kaleet la duldhigay goobaha ay mucaaradku abaabulada ka wadeen, goobo ay ku doonayeen inay ku shiraan iyo guryaha ay degan yihiin, iyadoo la xadiday dhaqdhaqaaqyada ay samayn karaan. Kornel Muuse Biixi Cabdi ayaa wacad ku maray inuu tillaabo adag ka qaadi doono saraakiisha iyo sidoo kaleeta musharaxiinta xisbiyada mucaaradka, kuwaas oo maalmihii ugu dambeysay wacad ku marayay inay dabadbaxyaasha hogaamin doonaan, islamarkaasna ay ka hortagi doonaan xukunka muddo kororsiga ku dhisan ee madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa boqolaal shacaba oo kula hadla maqaayad ku taala gudaha Hargeysa u sheegay in dabadbaxu uu socon doono, islamarkaasna uu asagu horkici doono, aysana jirin cid hor istaagi karta, taasoo keentay in durbadiiba ciidamada laga soo saaro saldhigyada ay ku jiraan, lala soo tubo wadooyinka iyo xaafadaha qaar ee magaalada Hargeysa. Wararka iyo macluumaadyada isu soo taraya ayaa sheegaya in korneelka ugu sarreeya Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu ciidamada faray inay awood ku joojiyaan iskudayga musharaxiinta mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaana xisbiyada Wadana iyo UCID, ay ku doonayaan in ay doodbaxyaal waaweyn uga dhigaan gobolada Somaliland. Sidoo kaleeta magaalooyin ay kamid tahay Burco, Berbera iyo sidoo kaleeta deegaano kale oo ay Boorama ku jirto ayaa la sheegay in ciidamada heegan la geliyey, iyadoo korneylku uu doonayo inaan la samayn wax iskuday dabadbaxa, kuwaas oo lagu qalqalgelinayo amniga iyo xasiloonida guud ee Somaliland, sida ay sheegtay xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka xildhibaanada kasoo galay ee golaha wakiilada Somaliland ku jira ayaa sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu awood milatari ku dhaqangeliyo iskudaygiisa muddo kororsiga, waxayna wacad ku mareen inay ka dagaalami doonaan haddaysan doorashadu dhicin Nofembar. Iskudaygan sidoo kaleeta waxaa daba socda iyadoo ay iscasileen intii badneed guddigii doorashooyinka, kaas oo looga fadhiyay inay doorashada qabtaan. Si kasteetaba ha ahaatee, arrintan ayaa dadka qaarkii iska cabsi qabaan inay isku dhacyo hubaysan ay dhex maraan dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kaleeta xukuumadda Somaliland. Inkasteetoo la sheegay in mucaaradku ay doonayaan inay dabadbaxyo nabdeed abaabulaan, haddana waxaa la sheegay in Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay diideen dabadbaxaas oo ay ku sheegeen inuu yahay sharci darro. Saaxiibkii Farmaajo Abiy Axmed waxauu la daalaadhacayaa culaab xoogan oo soo food saartay maamulkiisa kadib markuu waayay saaxiibadiisii Eritrea iyo Soomaaliya. Markii uu meesha ka baxay xukunkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa fashilmay iskudaygii saddex geesoodka ahaa ee labada.
Wadan ee Soomaaliya iyo Kenya iyo wadanka kale ee dariska laa ee Eritrea, kaasoo ku dhisnaa in saddexda hogaamiye ee xukunka hayay ay sii joogaan madaxtinimada, iyagoo iskugu taliyey inaan la qaban doorashooyin, waqtigana ay dheereysaan. Hogaamiyaha Eritrea ee ninka keliya taliska ee lagu magacaabo Afwerki waxaa la sheegay inuu aad kaga xumaaday doorashadii looga guuleystay Farmaajo, wuxuuna intaasi kadib xiriirka u furay dowladda Itoobiya, isagoo ku eedeeyey in jabhad ka socota Itoobiya ay qalqalgelinayso amniga gudaha dalka Eritrea. Wararku waxay sheegayaan in Abiy Axmed iminka uu dareemayo culaab xoogan oo kasoo food saaraysa dhinacyada Eritrea iyo Soomaaliya, maadaama uu waayay garbihii uu ku lahaa dalalkan oo u arkayay in ugu yaraan ay ka difaaci karaan eedeymaha uga imaanaysa wadamada dibadda iyo kuwa gobolka, kuwaas oo ku eedeynayay inuu geysanayo falaal xadguduba. Kooxda TPLF waxay wadaa abaabul aada u xoogan oo ku saabsan inay xukunka dalkaasi la wareegto. Qaar ka mida warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa ku eedeysay dowladda cusub ee Xasan Sheikh uu hogaaminayo inay la kulantay xibno sarsare oo ka socda kooxda TPLF ee doonaysa inay dagaalka ku qabsato deegaanada wadanka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Macalin Maxamuud, oo ka hadlaya warar saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ay tabiyeen oo ku saabsan kulanka saraakiil ka tirsan TPLF iyo sidoo kaleeto la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, ayuu sheegay in arrintaasi ay tahay wax kama jiraan. Xuseen Macalin ayaa qoraal uu ku daabacay barihiisa bulshada wuxuu ku sheegay inaysan jirin warkaasi, isagoo caddeeyey inuusan dhaafin magaalada Muqdisho tan iyo markii loo magacaabay xilkaasi 24-ta bishii horeeta ee May. Fadlan iska jira wararka been abuurka ah ee wareegaya internetka. Kama safrin Muqdisho tan iyo markii lay magacaabay taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaysan jirin saraakiil ka tirsan TPLF oo uu kula kulmay dalka Jabuuti. Si kasteetaba ha ahaatee, arrintan ayaa la rumaysan yahay inay abaabuleen kooxo ka kala tirsan taageerayaasha Abiy Axmed iyo taageerayaasha hogaamiyihii qoreete ee laga adkaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku dacayadeynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dacaayadaha ka imaanaya Itoobiya iyo sidoo kaleeta kooxaha mucaaradka ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaysa iyadoo TPLF la sheegay inay qorshayso weeraro xoogan oo ay mar kaleeta ku ekayso gudaha Itoobiya, gaar ahaana deegaanada ay doonayso inay ciidamada Itoobiya ka qabsato, kadibna ay gacanta ku dhigto magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa dhankiisa la sheegay inuu ka warqabo walaaca iminka soo food saaray iyo garab la-aanta uu kusoo dhacay ee saaxiibadiisii siyaasadda iyo kuwii ku garabsiin jiray in ay arrimaha geeska ku difaacaan. Ganacsatada qaadka dalka Itoobiya ayaa laga soo xigtay in qaadkooda uu ku qulqulayo gudaha dalka Soomaaliya tan iyo markii isbeddelka siyaasadeed uu ka dhacay Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadankaasi Kenya ayaa la sheegay in si dhow Malaysia ay qaadka ugu soo daadgureynayaan gobolada dalka, kuwaas oo durbadiiba la jaan qaadaya isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay. In qaadka oo dhan Soomaaliya laga joojiyo guul weyn ayay u ahayd, laakiin markii kooxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qaadkii Itoobiya fasaxeen, kii Kenyana xireen, ayay dadka qaarkiis ku tilmaameen inay ahayd cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha, iyadoo shakhsiyaad gaara loo xiray dhaqaalaha qaadka Itoobiya, halka laga joojiyey kuwii horay u keeni jiray qaadka Kenya. Iminka waxaa la sheegay in diyaarado qaadkaasi sida ay ka degeen magaalooyinka Gaalkacyo, Baydhabo, Garowe iyo deegaano kale oo ku yaala gudaha dalka, qaadkaas oo lagu isticmaalayo qeybo badan oo ka mid a dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in diyaaradaha isdabajooga ah ee qaadka ay aada usoo bateen tan iyo markii isbedelka dalka uu ka dhacay 15-ka bishii horeeta ee May. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay inay suurtagal tahay in maalmaha soo aadan la gaaro heshiis rasmiya oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo qalinka lagu duugayo in la hakiyey cunaqabatayntii dhinaca qaadka aheyd ee Soomaaliya horey ay ugu soo rogtay ganacsatada qaadka ee dalka Kenya, halka sidoo kaleeta Kenyana ay qaadayso tillaabooyin kaleeto oo lagu fududeynayo isku socodka labada wadan iyo iskaashiga Soomaaliya.
Safiirka Jaamacadda Carabta ayaa ballanqaad u sameeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kulan la qaatay safiirka Jaamacadda Carabta oo u fadhiya dalkeena, Ambasador Saalax Egnam. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa lagu sheegay inay tahay iskaashiga Jaamacadda Carabta iyo Soomaaliya. Danjiraha ayaa gudoomiyaha uga mahad celiyey soo dhaweynta loogu sameeyey, wuxuuna xusay in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kaalin muuqata ku yeesho Jaamacadda Carabta iyo garab istaageeda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa Jaamacadda Carabta ku ammaanay inay door muhiima ku leedahay iskaashiga dhanka horumarinta iyo tayeynta howlwadeenada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu sheegay inay doonayaan in Jaamacadda Carabtu ay si laba jibaarto taageerada ay siiso baarlamaanka, halka Jaamacadda Carabtuna ay ballan qaaday inay Soomaaliya ka taageeri doonto arrimo badan oo ay ka mid tahay aas-aasitaanka iyo dhammaystirka xeerarka dawliga iyo nidaamyada aasaasiga ee dhinaca dimuqraadiyadda. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa sidaas waaga intaa sidaas.